4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeennu mar walba waxay noo sheegtaa in ay diiddanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeennu in ay diiddanayd marna dowladdu, muxuu ahay, shacabkana lama wadaagin. Golayaasha, muxuu ahay, inay la wadaagtay ee sida golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku idhahdaa, baarlamankana lama wadaagin, laakiin afkana looga sheegaa layidhi annagu waa diidanayd. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodob hebel, qodob hebel loo cuskadaa. Markii sidaanoo kale dacwadda dib ha loo dhigayo, xeerjajab ay tahayna, labada dhinaca inta la isugu yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinac ay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qabaani. Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiira lahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa middaas. Meesha kaleo ayadana ay, muxuu ahay, dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas'uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hoggaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hoggaaminaysay dacwaddeenna. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeedii, muuqaalkeedii iyo agkeeda, Muna Sharmaan. Xeer ilaaliyaheenni guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma ah kooxdii dacwadda waday. Xeer ilaaliyaheenni guud ayaa asna ka mid ahay dadkii dowladda sida saddexdii qofood, saddex qofood dowladda u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad og tihiin, maxkamad muga laga soo bax bannaankeedu ka hadli jiray, dalka muguu ku soo noqdo seminaare iyo workshop iyo qaban jiro, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka uu hortegi jiray ka hadli jiray, dadka Soomaaliyeed si ay macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u helaan. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddexda qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilna ka isagoo qofka, maxaanku idhahda, contactiga safaaradda ay la soo xiriiraysa, labada qofood la soo xiriiraysa qof ka mida ah. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii keyskii faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodiiba. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu beddelay. Saddex qofood waa la beddeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa, muxuu ahay, shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba, muxuu ahay, shaqada laga eriye, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas'uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaa isku hartay ajnabiga ahayd bis maa gacanta ku hayso. Safaaraddeenni Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa joogo. Warqad rasmi ah oon anna madaxweynuhu qorayna saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, ay shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyaheenni guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad oh badeed ou shaqo ku leeyahay. Booskiis waaba la joogaa, laakiin shaqo ma ku leeyahay. War case dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirtay, saxaafadda Soomaalida dadka socdaa tegi jiray, baarlamanka dadka socdaa jiri jira, qurba joogta, muxuu ahay, dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay ku soo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warrama? Once a while, marmar waxaan maqnaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo, maxaan ku idhahdaa, ka hadlaa. Nin qiimo badan, sharaf leh, mas'uul ah Soomaaliyeed waay. Laakiin dacwaddaani ra'iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdayey, madaxweynaha iskale dacwadan. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyad samida ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadku inuu hor yimaado oo dadku u sheego waxa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo dee Kenya un dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray aan u arkayne, qadiyad dadka looga hadlaya aanan ahayn badda ku saabsan.